Cabdishakuur walaal, salaamullahi calaykum. Adigii lixlabood isalaamaya runtii iyo saaxiibo badan oo hoosta jooga. Horta dee qodob baa kuula waafaqsanahay, Cabdishakuur, oo ah qofku meesha iyo fikirka iyo aragtidu aaminsan yahay inuu ka hadla maaha. Doorashooyinka Kenya ka dhaca laga hadlaa, macnaha maaha aragtida iyo siyaasadda Kenya in la taageersan yahay iyo sistamka ka jira. Waa la falanqaynayaa, markaa dadku saa ha u fahmaan. Qodobka markaa intaa kaga gudbo, runtii anigu dhowr su'aalood oo muhiimaan doonayaa inaan weydiiyo dadka awriyaanka ee dhegeysanaya. Su'aasha koowaad sidan ay odhanaysaa: Komishanka Somaliland waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood guddoomiyaha iyo afarta kaleba waa Kulmiye. Backgroundkooga haddaad dib u baadhaan, guddoomiyuhu meel uu kaga tanaasulay inuu golihii dhexe ee Kulmiye uu ahaa, I think inuu fulintana ku jiray, meel babliga oo intuu ummadda soo hor istaagay maynana. Qofkii haya arkayna haynoo sheego. Aragti kale oo dood kale hadduu qofkuwaasi ii jawaabaya uu keeno, yidhaaha warqad buu qoray, maadaamuu guddoomiye commission noqonayo in public laga dhiga bay ahayd oo cid kastaa ogaato. Statementii ah conference uu hadala soo jeediyena inuu la dadku ogaadaan. Taniyo ma arag anigu, aadna waan ugu dhuun daloola arrimaha. Shan xubnood markay Kulmiye yihiin, laba xubnoodna UCID iyo Waddan ay yihiin, aqlabiyadda commissionka waan iska garan karnaa. Qodobkaas waa qodob. Su'aal muhiim oo iyadna isweydiin mudan: guddoomiyaha maxkamadda sare marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka wuxuu ka qaataa qayb weyn oo laxaadlay. Dhowr iyo toban sannadood buu hayaa Aadan Xaaji Cali xilka. Miyaa la waayey qof aqoon guddoomiye commission la Somaliland? Miyaa laga waayey? Way loo bedeli waayey? Haddii dib aad u noqoto doorashooyinkii, xeerarkii la sameynayey, xeerkii loo dhigayey roobka, qayb buu ka ahaa murankaas oo dhan. Qof igu beenin karaana ma jiro, qayb buu ka ahaa. Haddii iminka doorashadan lagu murmo, ilaa wax waa election, codod baa lagu murmi karaa. Meesha loo noqonayo majrici waa isaga iyo guurtida, specially sharciyan waa isaga. Muramadii doorashadan iminka soo socotaa qayb ma uu ka ahaa? Sidee lagu kalsoonaan karaa go'aanku gaadhi doono hadhow? Iyadna waa su'aasha labaad, waa qodobka labaad. Qodobka labaad ee isweydiinta mudan ee dadku u baahan yihiin in emotion waxaan ku eeginayay baadhitaan deeply ay galaan waxa weeyaan biometriga isha lagu gelayo ee lagu soo. Horta laba doorashaa ka dhacaya nidaamkan. Midi waxay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn, midina waxay ka dhacaysaa degmooyinka iyo tuulooyinka oo waraaqaa lagu gelayaa. Midna biometric isha baa lagu gelayaa. Okay, magaalooyinkii waaweynaa marka biometriga lagu gelayo, magaalada Hargeysa haddaad for example idii soo qaato, gobolka Maroodijeexa, haddaan koonfurtiisa u kaco, magaalada Balligubadle la tago, waraaqaa lagu gelayaa. Haddaan ka baxo haddanoo Salaxley tago, waraaqaa lagu gelayaa. Haddaan ka tagoon tago Cadaadley, waraaqaa lagu gelayaa. Haddaan ka soo noqdoon Gabiley yimaado, waraaqaa lagu gelayaa. Keliya magaalada Hargeysa gudaheegu biometric ku eegayay oo 300 iyo something cod u yaallo. Ay jeegan jeegareeya goob doorashada magaalada Hargeysa waxa weeye 230 weeyaan goob doorasho, ama 230 sanduuq baa yaalla. Waa 337, 432 codna waa yaalla. Waxaan u socdaa markaa, waxaan eegon qiyaasay codka yaalla Balligubadle iyo codka yaalla Salaxley ayaan eegay, oo hadda warqaddii commissionkii hor taalla. Balligubadle, Salaxley, Gabileyna waan eegay. Gabiley waxa yaalla gudaheega oo weliba may goob doorashooyinka Gabiley baa idiin sheegayaa ee sanaaduuqda la dhigayo waa 70 goob doorasho. 85,000 baa yaalla, 520 waraaqaa lagu gelayaa iyadana. Waxaan min qiyaas sameeyey marka anigu Balligubadle codka yaalla iyo Salaxley codka yaalla waxaan siiyey xisbiga Waddani, maadaama isbeddel la rabo.
Oo dadka aragtida isbeddelka u doodaya ama ka fikirayaba haddaan tooda raaco, iyagaan siiyey codka. Xagga 370-na magaalada Hargeysa ay taallo, goob doorashaduna ay tahay 230, waan usoo noqon doonaa. 70 goobood iyo shan iyo 88 magaaladii degmada Gabileya. Markaan kala jaro codadka Beligubadle iyo Salaxley, waxa halkaas sayf yaalla oo siday doonaan Kulmiyo isticmaali karaan waa 50,000 oo cod. Maalintii dhoweedu Burco ka hadlayay Maxamed Kaahin, aad waxa uu duray ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku qaraacaya Gabiley. Haddaad dib u raacdaan cajalada waad heli kartaan, isagoo Gabiley ku qaraacaya oo la gobolnimadii baad u diiday oo waad cusuriyadeysay oo halgankii samanba ku suntanayd, adigu dee burush weyn iyo durud weyn oo siyaasiya oo dadka reer Gabiley fariin uu cad u dirayo. Baadhitaan baan markaa sameeyey. Baadhitaanka waxaa ii soo baxay risadka 50,000 oo cod oo sayf halkaa u yaala. Magaaladii Hargeysa biometric baa lagu gelayaa baa la yidhi, ishaa la saarayaa. Waxaan isweydiiyey su'aalo ah: dadkii isdiiwaangeliyey intaan qalabkan la keenin ee indhoolayaasha ahaa, goobaha Hargeysa markay soo xaadiraan tiradooda isku celceliba, imise indhoolaabaa kaadhka Hargeysa ka qaatay? Xisaabta laguma darin miya iyaga laftooda? Waa calaamad su'aal. Waa codad lagu kala badin karo. Iska daa wax kale, doorashada waxaa lagu kala badiyaa 10 cod, 5 cod baa lagu kala badiyaa. Maaha dhayal waxaan marka laga waramayo, waanaad calculator qaadatood xisaabtanto. Dadkaasi biometric-ga ka hor isdiiwaangeliyey indhoolayaasha ahaa qaabkee loola tacaamulayaa? Commissionku may noo sheegeen? Miyay sharaxeen? Public ma ka dhigeen? Neba anu intaan baadhayay ma arag. Qofkii hayee arkayna ha inoo sheego. Mase dadka caadigaabuu goobta u gelayaa oo intuu goobta galo oo qofka unbaa la odhanaya qofkan uu indhalaayahay, warqadda ha la siiyo. Ma qaabkaasaa codkaasi meeluu maraya ma garanayo. Waa qodob. Haddaad page-ka commissionka, walaalayaalow, gashaan, haddadaa inila hadlaya, goob doorashooyinka waxa uu sheegay guud ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka 1003, kun iyo wuxuu sheegay 33 goob doorasho ayaa ku qoran. Waa qoraal ay soo saareen. Laakiin maalin dhoweyd, I think 2 week ka hor haddayna haddaanan qaldanayn ama 17 cisho ka hor, guddoomiyaha commissionka afkiisa waxay nooga sheegay uu yidhi 2000 oo goob doorashaa baa jira. Qoraalna waxay ku soo saareen 1033. Maxaa u dhexeeya? Intee goob doorashaa u dhexaysa? 700 something. Meel alliyo meel 700-daa lagu qoray, magaalo iyo tuulo iyo sanaaduuqda meel la dhigay oo warqadda officialka commissionka ka soo baxday ma jirto. 700-da maxaa loogu talagalay? Halkee in la geeyo? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo oo miiska saaran. Walaalayaalo, waxaan xisaabiyey oo calculator u qaatay anigu sanaaduuqda magaalada Hargeysa yaallaa ugu badan, codka ugu badani gobolka Maroodijeex, especially Hargeysu yaalla. Meelaha kale markaad ka timaadaan, 300 waxa weeyaan 230 goob doorasho ayaa magaalada Hargeysa sanaaduuqdoodu yaalaan. Codadkuna, walaal, waxa weeye 370, 432 cod baa yaal. U qaybi haddaba goobaha. Goobtii hadday 700 oo qof ku soo hagaagayaan oo la yidhi biometric baa lagu gelayaa, oo dad waayeeloo waaweyn, dad lagu riixayo bahalkii curyaanka, dadkii indhaha la'aa, hooyadii ilmihii jiidanaysa, aabba weyn, dhalinyaradii, haweenkii, wakhti intee leeg oo ku filan bay haystaan? 700 oo cod markuu sanduuqii dul yaallo, 6da subaxnimo la furo, 6da maqribnimona la ridayo, qofku imise minid buu helayaa markuu gudaha u galo? Ogow, doorashadan waxay kaga duwan tahay kuwa hore. Waxaa jooga 10 muraaqib baa jooga maqsinka yar. Waxa dheeraad ku ah commissionka shaqaalihiisii. Maqsinku circiiraya. Qofku markaan xisaabino, Shakuurow, aan ku dhufannay, haddii safka lagu jiro, kordhinta kama hadlayo, haddii saacad lagu darayo, 2 saacadood oo kale lagu darayo kama hadlayo, wakhtiga cayiman baan ka hadlayaa ee sharciga ah, 6da subaxnimo, 6da maqribnimo. Waxaa noo soo baxay 40 second inuu qofku haysto, 40 second. Qof walaba xisaabiyo, dib ku noqo.
Macquul is logic ma tahay in 40 second qofku ku codayn karo? Maxaa loogu talagalay waqtiga intaa leeg in lagu jaamgareeyo? Dabcan in cadceeddu way kulushahay, dadku gaajoodaan, safkaa nagu dheer, war mid naga daayana waan iska noqonanahay. Karheenba dadku. Oo codad badan halkaa lagu waayay. Ogow, laba goobood hadday goobi saddex qof joogaan oo A tahay, goobna ay B tahay oo 1000 qof joogaan, goobta B-da ah ee saddexda qof joogaan kama codayn kartid. Ee bilaa jaamka. Taad kaadhka ka qaadateed safka ku jirto ilaa uu dhammaan saad ka codaynaysa. Bal waxaasoo dhan xisaabiya oo bal isku kala gareeya oo bal ii jawaaba, walaalayaal, oo su'aalaha cid iiga jawaabtaan doonaya waa idii soo celiyey.